Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada caawi Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay ciyaaro ay ku jiraan Real Madrid iyo maalinka yaa war cid weeryahan badnaa yaa. Waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale warbixinada ugu dambeeyay Arsenal iyo saxiixeeda cusub iyo waxyaabaha sanadkan indhaha ay ku hayaan kooxda Arsenal iyo waxyaabaha looga baahan yahay si horyaalka u qaadaan. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Manchester City, waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Barcelona iyo warar kaloo ku saabsan tiimkaaga. Saaxiibayaal, idinkuna nooc madow caawa oo subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub halkuu ku jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa habeenkay maqaarku ayaan eegi doonaa saaxiibayaal. Intaan barnaamijkeenu gudagelina aan u ducayno walaaleen ilaah ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Caawi Kamal Daariguna waxaa ugu weyn Real Madrid maantana waxay soo bandhigeen Endrick. Ya cunugii waa furay baraysa tishuge, xataa wuxuu wiilkii isdeji, isdeji. Wiilku wuxuu taagan yahay macquul ma ahan ruuxi kabta ma Madrid baan ku biri, cunugii la oynayaa ka war. Barees ayaabay oo tish sameyn aamus, waa ku baryaa aamus saama. War Real Madrid waa laga yaabsanaysaa. War waxaan wariya intee la geyi doono cunugow adima waqti la'aan kugu dhici dooninba. Yacni Madrid waa la buuxaa, rag badan baa buuxa. Cunug laag waa ismuujiyey 2 sano, 3 sano lasoo dhaafay Madrid usii gadnaa. Ninkan waa sugaya maalinta inay imaan doonto. Cunugii waa fuura intuu yidhaahday aabihi haddana ka daba fuuray. Aar cid reer Enrigo, maxaa idinku dhacay maanta? Madriday kuleeyihin kab weyn weyn kuleeyihin runtii. Real man bu ku biirnay. Real Madrid waxay taageen kab weyn, waa kabka weyn oo maanta aan gashan lahayn ma jirto. Ciddii isku korbararteen cunuga. Marka waxa weeyaan cunug balaayo weeyaan, waa dhalinaya ciyaarayay Wembley ilaa iyo Bernabeu, ninka laga yaabo weya. Marka Madrid inta halaan weeriyaan u wadaa, weeriyahan lemay wadayaan yaa. Marka nimanka Madrid mustaqbal gacmood baaday ku jirtaa dhalka dhanka dhaliska iska fardhis bay noqon doonaan, goola iska free scoring bay noqonayaan. Maantana saas baa loo fardhinayaa. Marka cunugii familkiisu maanta waa ooyeen, xataa Brace ayaa cunugii celceli waayey. Marka cunug wuxuu taagan yahay aniga waxaan maanta ku qeexa ma laha inaan Madrid ka tirsanahay. Mar kasta waan joogina, mar kasta waan rajeynayay, waan doonayay inaan halkaan imaado oo aan u ciyaaro Madrid. Tan waa riyu leeyahay Baraysu, haya celini maanta waa iska furiya wiilkii taagan yahay ya. Marka waxa weeyaan cunug wuxuu leeyahay waa ku faraxsanayn maanta ku guulaysta uu leeyahay riyadeeda ya. Ani keligay kuma guuleysan uu leeyahay, xataa familkii ku guuleysteen. Marka ciddii reer Endrick maanta waa ooyeen runtii. Isaga xataa cunug waa furay, lambar 16 baa lagu cimaamaday. Wale xagaaga Madrid yaa hadduu inuu Ilaahay ka wareerinaya mooyaane, nimankan warkay soo wada xagaaga dambe Yurubay diyaar ma tihiin. Marka qaar bronigu waa iska naclawo muutay, adoo wada laacibin wata buu maqaarka ku wareerinayaa. Haddaanu laga wareerin nimankan xagga dambe looma noolaan karayo. Marka waa kaa maalintii soo bandhigid ninka kaayo. Intaa waa intaa Madrid. Xilli Arsenal Calafiori waa nagu dhacay. Arsenal ninka waa nagu dhibtay, maxay tahay warba arkiisa naga dhameeyaan. Yacni maantanan war kasta saa u horeeya Calafiori, Calafiori, Calafiori waa lagu hayaa maantanan. Ma Calafiori karna intaan kadib ninka naga dhamaysta arrinkiisa. Calafiori iminku weli London ayuu kusoo socdaa weli runtii. Soo socodkaan aan la imaanin, laakiin saacada socda uu imaanaya. London buu socdaa weli runtii, tijaabada uu marayaa ninkaa, kadib Mareykanka u duulaya. Calafiori waa soo duulay weli runtii. Sawirkan yaa waa sawir dhab ah, ninku inuu soo duulay baa la sheegayaa oo Arsenal uu tijaabada caafimaad u mari doono runtii. Weliba ninkan marka loo barbar dhigo ciyaaryahanada kale ee Arsenal difaaca ugu ciyaara ya siiska lasoo dhaafa, isaga Serie A uu ka ciyaarayay, ayagana waxay ka ciyaarayeen Premier League. Isaga ilmahan Zinchenko iyo Buluketial uu ka garab, yacni uu booska ku haysto ragga waaweynka Gabriel iyo Saliba, haddii xataa midkood la waayo asaa meesha ciyaari kara. Marka ninka nin caadi ma ah, raggaas la tartamaya ninkan. Seasonka lasoo dhaafay isaga inkastoo ay maalin markay gadanayeen lahaa Arsenal ninkan cisbitaaliyo lahaa, laakiin nin seasonka lasoo dhaafay Serie A 30 ciyaar ciyaaray, ciyaar ma galo. 38 uu kan ciyaar, Saliba kaasna 36 buu ciyaaray. Marka la fiiriyo xagga lasoo dhaafay, ninka kan gool dhalis xataa waa leeyahay, source gool aad ka heli kartid habeenada ay bahasho isku wareersan tahay oo weeryahanadu ay gool waayaan, ninka waa lagu baxsan karayaa. Seasonka lasoo dhaafay laba gool uu dhalay runtii, waa in lamid intuu dhaliyay Saliba. Gabriel unbaa badan oo dhaliyay afar gool. Waxaan barbardhigan waxa weeyaan seasonka lasoo dhaafay saddexdan ciyaaryahan waxay ka sameeyeen Serie A iyo Premier League weeyaan runtii. Marka la eegana jilaafooyinka asaa ka xariifsan labadoodu. Jilaafo muhiim bay u tahay difaaca, jilaafooyinka kubadaha ciyaaryahanka sii qaato oo yani kaa soo horjeedo dafo, alaabta laga soo reebanaya macnaha, saas aa looga soo reebanaya macnaha.
Jilaafooyinka lagu guuleystay ninkan 32 sameeyey, taasoo ka badan xataa labada nin waa ka jilaaf badan weli ninka Italiyaanka, nimankan Maldiniga cusub waa ka jilaaf badan labada nin. Taa waa taa. Sidoo kale marka la eegana interceptionka waa wax muhiimsan ciyaartooyga difaaca ama laga rabo inuu wax sameeyo, waa kubadaha yacni mataqaanaa ciyaaryahan intuu u toosto kubadda uu la socdo laga qasayo alaabta jaglaska siinaa, macnaha ya alaabta la iska qasayo kubadda oo lagaa luminayo. Ya ninkan wuu ku xariifsan yahay, rag badan ayuu lugooyo ku riday oo kubadda marka islahaan allelo ku hagaagsan tahay buu ka siinaya. Interceptionka 50 uu samey xagga lasoo dhaafay, in ka badan weeyaan labada nin. Meeluu ku tiiriyay xataa baaska meeluu saaray Gabriel hal saliiba unbaa ka badan 93% sameeyey, isaga 90% sameeyey. Marka ninkan cimaamad wuu leeyahay runtii. Marka ninkan waa kiyaaba undisha, dhinac kasta loo adeegsanayaa, dambeedka bidix waa lagu cimaamadayaa, waa meesha ugu muhiimsan asagu rabo. Habeenada qaar ay wax ku dhacaan labada nin, Saliiba iyo Gabriel lama tagnaan karo, dadka nasiina u baahan yahin, nafay leeyihin runtii. Ya habeenada qaar wax labadan soo gaaraana asagaa ciyaari doona le runtii. Still marka Arsenal intaa kuma keeni doonto, qadli xitaa way raadin doonaan baa le runtii ilaa iyo weeraryahan. Marka waa kaa saacad ugu dambeyn waxaan arkay ninkan waa gar wareeya Odgaadan ba garan waaya ka war. Odgadkii cunuga yariiska ahaa, muluqa ahaa, ya asaga dhan waa muluq mugtaa, waa Odgad, waa carge canug yaroo waxaa la dhihi jiray Messiga Norway la dhihi jiray, macnaha markaan arki jirnay Madrid uu yani imaanayay. Ya cunug yaroo soo ifayo wuxuu ahaa dhalaalaya buu ahaa. Cunuga hadda goomaba kasoo haray, maxay tahay? Waree Arsenal fikir waa lagu fikiraa ka war cunugii dhanba. War waa shakiyey anigoo waxaan jibaalkayga tahay maalinkas ku dhex jiro inuu ninkan Odegaard yahay baan ku laba shakiyey. Waa cunuga Arsenal Maraykanka intee ka keentaan, waaba kabtankii dhammaa Odegaard oo sheegaya inuu ready u yahay seasonkan cusub. Wuxuu yidhi nasiino igu filan iyo shaqo adag baan soo qabsaday leeyahay runtii, sanadkan ready aan leeyahay ninka kaa. Marka Odegaardkii xataa goomaa ka soo baxay. Ya marka waa tii Sacuudi Arteta lagu eedeynayay, war ma Artetihii baa Arsenal ay intaan ka keentay oo yacni waxaa la arkay Arteta oo buubuusmayo wejigii dhan goom, yacni goomankiisa banaanka, lafiis banaanka soo baxeen baa la arkay. Laakiin waa sabar as yacni maya, waa ninkii oo isku dhex waxaysmayo, isku dhex dhacayo, u baahan in wejiga laga feereeyo waa la arkay runtii. Laakiin wuxuu ahaa wax AI lagu sameeyo macmal bay. Laakiin hadda fiir Odegaard caafimaad ma Odegaard sawirka hadda AI ma lagu sameeyo ma ahan, waa cunugii waxa la cunug mashwan biyood baa ku dhac cunugii dhamaa waa isku soo kor dhacay ka war cunugii. Arsenal iyadana mixnad waa de Arsenal waa ciraka ka soo baxaysa Gunners, laakiin sanadadan dambe way soo dhawaanayaanoo kaasna Odegaard buu ahaa. Midda kale ninka la yidhaahdo Thomas Partey baan isaguna arkayay runtii. Ninka la yidhaahdo Partey isaga wuxuu taagan yahay Arsenal challenge-ga ka jira yaa naga dhigay uu leeyahay runtii, yaa in aan mataqaanaa horyaalka Premier League ku tartano. Yani wuxuu yiri Arteta dhexdeena ayuu challenge ka bilaabay. So wuxuu leeyahay dagaalka khadka dhexe ka jira oo aan isugu dagaalayno, yaa ciyaaraya maanta, ma Jorginho, ma Odegaard, ma aniga Rice, aan isku haysano, annaga dhexdeena tartanka noo dhexeeya baa naga dhigi leeyahay runtii inaan horyaal ku tartanno labadii sana ugu dambeeyay. Iminkuna sanadkan inay tartamaan baa la filaya oo Man City la tartamaan. Waxaanu ciyaartooyga sheegay inuu rajeynayo sanadkan inuu fit ahaado, asagoo iska cisbitaalay 90-ka aaw Odegaard aaw Parteyga leeyahay jeedigaas inuu leeyahay, haddana cisbitaal ayuu ku waashay jirkaasaa leeyahay, macnaa shub waa wiil cajab, waa ilmihii Yurubiyaanka banooni ciyaarayo, asigii dhanba shubka ahaa inuu banooni ciyaarmo. Maxaana la dhihi jiray cajab makaa dhaawacmaysan la dhihi jiray, maxaana lagu qaadi jiray cajabtu ma dhaawacanto, waa dad ad adag baa la dhihi jiray. Maanta iyagaa wada cisbitaalaya cajabtii. Ya marka waa ninka wuxuu rajeynaya marka sanadka inuu fit ahaado. Marka ninka wuxuu sheegay in ciyaaryahanada Arsenal ee khadka dhexe dagaalka ka dhexeeya marka Arsenal ay garab u siin doonto in horyaal ku guuleysto ugu dambeyntii 20 sano ay ku guuleysan. Wuxuu yidhi khadka dhexe ciyaaryoyin badan ku haysanaa, Jorginho si fiican u ciyaarayaa, aniga si fiican baan u ciyaarayaa, Declan halkaas buu joogaa, Martin Odegaard isna wuu ciyaarayaa. Marka wuxuu leeyahay la tartanka dhexdeyna yaa naga dhigi leeyahay runtii inaan horyaalka serious ku noqono oo aan ku tartanno wuu leeyahay ninka kaa sanadkan aan ku tartamaynaa. Waxaana saacad ugu dambeeyay aan arkayay ninka la yihahdo Arteta oo dhahaya waxaan u baahannahay haddii aan rabno horyaalka ku guuleysano 114 dhibcood. 114 dhibcood macquul maahan. Dhibci ugu badnaa Man City ku qaaday 100 iyo 102 meelahaas ay ahayd iyo kow ya 114. Macnaa waxay ka dhiganta mataqaanaa waa inaan ciyaar kasta badinaa wuri Arteta, yacni nimankaas City si loo wiiqo wuri, macnaha waa inaan ciyaar kasta badinaa. Bareejaan galna iyo waa kufna iyo hal maraana laga badi ma jirto. Haddaan rabna inaan City meel saarno, nimankaas geedkan usoo dhigteen, geedkan iyagu mataqaana yacni iska daldashay yaantan, waa inaan la imaana wuri ciyaar walba inaan badinaa oo aan 104 la imaana. Yani haddii 38 ciyaarood ciyaar kasta aad badisid 104 dhibcood. Marka Arteta waxay ka maraysaa si City loo wiiqo waa inaan ciyaar kasta badinaa, waana waxaan suurtagal ahayn. Taas waa taha macnaha waa inay yidhahdaan stiiska ambit ku qaadina xataa ciyaar kasta maynu badin, ciyaar qaar oo bareejo baa jir runtii. Waa inay yidhahdaan ciyaar kastaan badinayna waan wada qaadnay, waa howla macquul ahayn. Marka Arteta wiilashiisu Maskaxdu maalin wuxuu maalin u sheegay inaynan suurtagal ahayn sanad kasta in booto meelaha la wareego oo ah sanadkaanaan qaadaynaa, annaga waa kaxsannahay, hal maalin ciyaar badiyo, yes alle micnaa oo lasi dabaaldegaayo iyo dadka oo waxaad arkaysaa kii Gabriel oo ku qaylinaya ciyaartooga kooxda kasoo horjeeda markuu kuba difaaca, yes dhahay. Waxaad arkaysaa Zinchenko taageerayaasha marka gurigiisa sii socdo oo dabaaldega, yes dhahay. Dabaaldega horta hordhacaa sameynaysa iska daaya, waxaan yes hooska dhaha, dadkaas ku dirina. January aad yes dhaysin ama February aad yes dhaysin ama Mars aad yes dhaysin, ma la rabo ilaa aad geedkan gacanta ku dhigtaan oo Arsenal beri waa qaadi la yiraahdo hoos la yes la dhaha micnaa lama rabo dabaaldeg warbalaas ku cinaysi micnaha yaa. Marka tartiiba dabaaldegan hordhacan iska sii daaya nimayahow, waxaan baa idin wereerinayay. Intaasna waa Arsenal. Waxa uu leeyahay ninka la yihahdo Maguire, wuxuu leeyahay canuga Yoro yaan laga waalin, cunug yareys weeyaan buri, hadda barash dusha ka saaruura. Waa inaan nafteena xasuusinaa wulay runtii cunuga inuu cunug yar yahay, annaga ayay tahay shaqadeena ku waaweyni inaan difaacano oo aan dagaalano, waa inaan wiilka waana caawin doona wiilka, laakiin cunugan yariiska hadda inaad pressure saartaan waxaan ka baqa wuri cunugii isku dhex yaaco. Marka wuxuu leeyahay waa canug yar, uu fahma inuu cunug yar yahay, ha ka saarin ur kintaal dusha ha ka saarina, saasuu leeyahay ninka ka xilli. Sidoo kalena Manchester goolahayahooda Onana uu leeyahay runtii sababta ka dambeysa xagga lasoo dhaaf bilowga inuu weerarsanaado, wuxuu leeyahay markaad waddan kala timaado waxaad u baahan tahay ugu yaraan 6 bilood baad u baahan tahay runtii ya inaad la qabsato. Saasay tahay Onana siska lasoo dhaafay aad buu u wacdareeyay, wuxuu ahaa goolhayaha ugu badbaadinta badnaa, inkastoo jawaan gool laga dhalay. Runtii ninkan waa dadaalay, ninkan wuxuu ahaa shudadka ugu badan uu wajahay ninkan ya. Marka wuxuu leeyahay siska lasoo dhaafay xoogaa waa marada iga dhacsaneed, laakiin siskan waan ceshanaya waashi uu leeyahay runtii. Manchester sanadkan waxay soo nooleeyeen fanaanadoodii hore ay mar badan ugu ciyaari jireen, sidoo kalena ay ku ciyaareen 2008-dii inuu ku ciyaari jiray Cristiano Ronaldo ee bluega ayay soo celiyeen sanadkan oo aweega ku ciyaarayaan. Marka waxa weeyaan nimanka sanadkan burhaanadii Ronaldo iyo Cantona iyo inay kiciyaan bay rabaan ya wiilasha hadda maanta si u guuleystaan. Xitaa Nistelrooy baa lasoo celiyay Sacuudi maan arkay isagoo tababaraya ciyaartooyga Manchester sanadkan. Marka cidda suuqyadan suuqan way galayaan, shaqaale fiican oo lagu soo daray Nistelrooy xataa waa lasoo celiyay. Nimanka sanadkan laruura baa ka muuqanayso. Taariikhda xitaa waxay leeyihin Manchester marka shalay tababarkooda waxay leeyihin walay sanadkan meelaan u soconay war baan soo wadnaa yeelay runtii oo intaana waa intaa. Pep Guardiola iyo Manchester Cityna waxa weeyaan Pep Guardiola ayaa sheegay inuu diyaar u yahay tiimkii sanadkan yaa inuu u wado koob kooxaha adduunka. Yani koob kooxa adduunka FIFA waa lagu kacsan, waxaa leeyahay runtii war ciyaartooy igaaba daalane, maxaa usii daalinaysaan? Oo seasonkii waxay ciyaarayaan ciyaartooy ilaa 70 ilaa 80 ciyaar bay ciyaarayaan. Marka koobkan kooxaha adduunka beriga hore waxaa loo ciyaari jiray February ama December, waxaa lagu ciyaari jiray afar tiimyada qaaradaha halka imaanaya baa ciyaari jiray. Asaga dhan 5 maalmood 6 maalmood lagu soo koobi jiray macnaha. Hadda kii ayaa waxaa laga qayb gelinaya ugu yaraan 30 iyo dhowr kooxood, hal bil dhan buu soconaya. Marka taageerayaasha kubadda cagta waxay yidhahdeen, ciyaaryahanadu waxay yidhahdeen war annagu waxaan ma qaabili karno. Xataa Premier League arrinkaas aad u mucaaraday oo FIFA waxaa lagu eedeeyey in barnaamijkan ay lacag inay ka samaysa doonayso. Waxay yidhahdeen anagu waxaan dhibkeena weeyaan. Hadda fiiri, Haaland wuxuu leeyahay yaa wuxuu leeyahay dhibka ay leedahay 70 ciyaarood in sanadkii la ciyaaray iyo ka badan dhibka ay leedahay arkaysaan buu leeyahay runtii. Waxaan ka aragnay Euro sanadkan buu leeyahay runtii dadka dhan way daalayeen, yacni meel Mbappe uu ku wareeray, Cristiano Ronaldo uu ku wareeray, Lukaku uu ku wareeray, Griezmann uu ku wareeray, raggii dhan weyna ku wareereen, waa la yaabay yaha. Marka wuxuu leeyahay waxaas waxaa keenaysa uu leeyahay runtii seasonkii ciyaartooyga in laysaga xamaasho sidii geeli maanta dhan lo'dii dameerka kole loo raaco yaa keenaysa uu leeyahay runtii 70 ciyaar. Wuxuu leeyahay runtii waxay xataa hoos u dhigaysaa uu leeyahay runtii ciyaaryahanka inuu maintain gareeyo bandhigiisa. Marka Pep Guardiola marka waxa weeyaan calay xal uu leeyahay haddii xoogna lagu ciyaarsiinayo ready buu leeyahay runtii ciyaaraha ka Manchester waxay kamid tahay kooxaha ka qayb galaya iyaga Real Madrid iyo Chelsea, kooxaha sanadii ugu dambeeyay qaaday koobka Champions League. Marka wuxuu leeyahay waan jeclaan lahaa buu leeyahay Club World Cup-ka soo socda inaan hogaamiyo Man City. Taas waxay ka dhigan tahay xilligaas uu hogaaminayo Club World Cup dambe maxaa la ciyaaraya? Waxaa la ciyaaraya July la ciyaaraya ya meelaha taas waxay ama June July la ciyaaraya. Taas waxay ka dhigan tahay ninkan in uu Man City sii joogi doono. Saacad ugu dambeeya isaga meesha kamaanu saarin hadalkiisa, inkastoo uu yiri micnaha inaan maanta Man City sii joogo iyo inaan baxo, inaan baxaan ku dhawaa wuri micnaha. Haddana wuxuu hadalkiisa ku gaabsaday, wuxuu leeyahay yaa waan sii joogayaa. Wuxuu leeyahay Pep Guardiola warkiisa si qaldan ha u fasirne, anigu maan dhihin buu leeyahay runtii waan tagayaa. Yani wuxuu ka fogaanaya wixii Liverpool ku dhacay oo uu Klopp intuu yiri waan baxayaa seasonkan, kooxdii Liverpool ay isku weerartay. Marka xaaladdu dejinaya wuxuu leeyahay haddii aan baxayo waxaan dhahaya waan baxaya aniga, laakiin maan dhihin, meeshana kama saarin buu leeyahay runtii yaa inaan Manchester City Aan heshiiska u kordhi karo, suurtagalnimada inaan heshiiskan kordhi karana meesha kamaan saarin buu macnaa way jirtaa suurtagalnimada buu leeyahay runtii Pep Guardiola. Taasna waa xilli wararku qaar ay tahay ay leeyihiin Jamal Musiala inuu noqon doono bedelka Man City haddii De Bruyne kooxda ka baxo. Warar ayaa midaa sheegaya runtii Kevin in ninkaa ku bedeshaan bay doonayaan. Taa wata Barcelona iyadoo lagu tilmaamayo kooxda ugu shiidsan, waxay tahay kooxda ciyaaryahanka ugu jiro mushaaraadka ugu badan ay siiyaan horyaalada La Liga kaliya ma ah. Maalid waxaa lagu La Liga ciyaaryahanada ka ciyaara in kuwa Barca ugu mushaar badan yihiin. Hadda markaad fiiriso shanta horyaal ugu weyn Yurub, walaa Jarmal, walaa Ingiriis, walaa Kambalow, walaa Kanow, shanta horyaal ugu weyn Yurub ninka ugu mushaarka badan taqaana sanadlaha Barca u ciyaaraan. Ferry Frenkie de Jong baa ugu mushaar badan Yurub horyaaladeeda dhan dhan. Marka la fiiriyo, Lewandowski baa ku xiga, Mbappe baa ku xiga, Harry Kane ku xiga, De Bruyne baa ku xiga, Haaland, Alaba, Vlahovic, Mohamed Salah, Casemiro. Marka Barca inuu cadama shiidkiina waa laga baxay. Madaxweyne Barca wuxuu yiri maanta waxaan awoodi karnaa cayaaryahano waaweyn aan iibsano, wuu yiri. Macnaha waa kaa xilli sidoo kale wararka ugu miisiin AC Milan inay ku dhowdaa sidoo kale inay qaadato ciyaaryahan Manu Kone oo qadax ka ciyaara. Ibrahimovic kooxda waa dhisayaa, waxaana Ibrahimovic Sacuudi uu sheegay sababta ka dambeysay ama sababta hadaladii uu ku khalkhaaliyey Morata inuu Milan doorto inay ahayd buuri yaa waxaan ku yiri wuri war Morata, waxaan ku hayaa wuri garbo balaayo ah, Pulisic baan ku hayaa, Rafael Leao baan ku hayaa, Jaguemakan ku hayaa, yaa dad banooni saan kugu soo korosayaan ku hayaa baan rabay leeyahay. Macnaha waxaanu sheegay sanadka Milan inay ku ciyaari doonto 13 ciyaaryahan garoonka gudihiisa ay galayaan. Wuxuu leeyahay yacni 11 garoonka noo galayaan, aniga waxaa 12 ku ah buu leeyahay, macnaha taageerayaasha anaa 13 ku ah buu leeyahay runtii. Xilli Pulisic uu leeyahay runtii ciyaarta ay Manchester la ciyaarayaan waqti kala wareega caawa kuwada saqda dhexe waa ku faraxsanaa uu leeyahay dadkii hortooda Mareykanka inaan ku ciyaaro. Xilli Griezmann hadda kahor uu sheegay inuu rajeynayo Mareykanka ka ciyaaro. Marka hore waxaa la filayay inuu kooxda Messi iyo u ciyaaraan iyo Beckham Inter Miami uu ciyaari doono. Iminka waxaa la sheegay Los Angeles inay doonaysa ninkan ay qaadato. Heshiiska ugu dambeeyay kooxda Atletico Madrid sanadkan ayuu dhacayaa. Marka L'Équipe oo Faransiis waxay lahaayeen yaa ciyaaryahanku wuxuu rabaa inuu ka garab ciyaaro saaxiibadiisii Messi iyo Suarez, balse iminka waxaa la sheegay in heshiiska inay afduubanayaan nimanka Galaxio. Ya waxaa ninka hore u sheegay in targetkiisu uu yahay waayaha ciyaarahan kusoo gogayo Mareykanka. Yankuta oo Man City aan weligii u ciyaarin laakiin iska lahayd, still wuxuu qarku saaran yahay kooxda Borussia Dortmund. Nabadgelyo.